Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maastabashada fiideo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, barnaamijkan waa arrimaha bulshada. Barnaamijkani innaba wuxuuna caadi ka ahayn oo weliba trend uu ka yahay xagga TikTok. Waxa la raadinayaa nin asagu social media haysta oo aan la aqoonin ayaa TikTok laga dhex raadinayaa. Ninkaasi maalinka u yarta waxa uu dirayaa $50,000 oo lacag ayuu dirayaa. Haddaba dadku waxa ay ku muransan yihiin oo lasla dhex qaadayaa waxa ay tahay, qofkani ma aha qof xataa ganacsade caadi ah, maaha qof macnaha shacab caadi ah, macquul maba noqon kartaba ninkan inuu ahaado. Dadka waxay macnaha leeyihiin ama ninkani waa nin dowlad ku jira. Waxa dadka qaar ay leeyihiin waa madaxweyne Farmaajo, dadka qaar waxay leeyihiin waa Fahad Yaasiin, dadka qaar waxay leeyihiin waa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud. War kuwo ka lacag badan oo milyaneera baa jira niyow. Dahabshiil ma arkaysin miya? Oo haddii la taag dadka iskale ma arkaysin miya? Oo xawaaladahan kale ee Somtel iyo wax ma arkaysin miya? Maalinkii markay u yartahay 2 milyan oo lacaga buu diraya macnaha ninkaas. Marka dadku aad iyo aad bay oola yaabeen ninkan xaggaa lacagtaas waxaasoo lacag xaguu ka keenayaa? War ninkan ganacsada caadi ah ma uu aha, ninkan waa nin dowlad, lacagti dowladda ayuu inoo soo diraya. Midda kale saaxiibayaal, waxaa la yaab leh magaca uu ninkaas wata ayaa waxa uu yahay magaca Walaal. Haddaba Walaal markii la fiiriyo magacaas, magac ma aha qof kasta uu iskala bixi karo. Waa magac dan laga leeyahay ama ujeedo laga leeyahay. Macnaha waxaa laga dhigayaa walaal qof kasta oo maaragtay masaakiina ama baahan, walaal baan ahay wey, adigoon u fiirinin xag qabiil ah. Saaxiibayaal, Walaal waxaa raacsan tiro 888, laakiin taas ma maaragtay ma qiimeynayno ama ma fiirinayno ama ma fasirayno tiradaas ayadaa, balse laakiin ereygan walaal ah ayaa wuxuu ku fadhiyaa wax macno weyn ah. Dadkuna aad iyo aad bay u turjumayeen, macnooyin badan bay u yeelayeen. Haddii Ilaahay kuu samogolaya, qofkaas isagaa, shakhsigaas isagaa ayay dadku aad iyo aad macnaha u maaragtay waxaynayeen oo maaragtay halkuu kasoo jeedayo wuxuu yahay. Waxaa kale oo la yaab la saaxiibayaal, accounkan dadka ee farsamooyinka yaqaana in ay fiiriyaan halka laga sameeyey. Dadka qaar waxay lahayn Maraykan baa laga sameeyey, dadka qaarna waxa ay leeyihiin Maraykan baa laga sameeyey oo locationkiisa waxaa laga dhigay Faransiis oo VPN-ka ayaa laga dhigay locationkiisa xagga. Waa sheeko la yaab leh saaxiibayaal. Ninkaasi wuxuu u diraa lacag markay ugu yartahay maalinkii $2 milyan markay u yartahay. Marka dad badan ayuu caawiyey oo dad badan oo masaakiin ah ayuu wax badan u diray. Dadka qaarna wayba raadinayaan ilaa hadda oo in uu lacag u dira ayay doonayaan. Laakiin ma noqon karaa qofkani qof ganacsadaa? Macquul ma noqon karto ayay leeyihiin dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin war qofkani qof ganacsadaa weeye. Anigu laakiin waxaan dhihi lahaa qof ganacsadaa wuu yahay, yes. Xataa haddii ay tahay dadka madaxda oo dowladda ku jira waa dad ganacsayaal ah oo maaragtay becsharooyin badan baa maaragtay adduunka u kala socda. Qaar baa tareenlayaal u socdaan, qaar baa haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay dukaamooyin iyo kambaniyaal u shaqeeyaan. Tusaale oo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Tanzania wuxuu ku leeyahay macnaha kambaniya aad aad badan oo ka shaqeeya. Marka kuma qiimeyn karna qofkani qof ganacsadaa ma aha oo qof dowladda ku jiro, lacagta dowladda ayuu weeyaa. Qofku wuxuu soo dirahayo kuna laguma qiimeyn karo, balse waxaa lagu qiimeyn karaa oo keliya inuu yahay qofkani qof haddii Ilaahay kuusama ogol yahay maaragtay shakhsi macnaha siyaasi ah inuu yahay macquul. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta shakhsigan isagana aad arkaysaan oo ah Daahir Calasow ayaa waxaa soo baxday gabadh u eg oo aan laga garanin, oo dadka qaar markay ay kaftamayaan ay lahayaan asagu waa Daahir, iyaduna waa Daahiro. Kolley aflagaada marmarka qaar waa laga yaabaa qofka inuu fahmo, maadaama asaga laleeyahay Daahiro iyo Daahir iyo maxay magaciisa la xumaynayo, qofka lagu soo saaweynayo ama la garab keenayo uu yahay qof dumar ah. Laakiin waxaa la yaab la saaxiibayaal oo dadka yaabiya ayaa waxa ay tahay qofka shakhsigana in uu joogay xilliga iyadaa Garowga markii ugu horreysay ee fiidiyowga iska dubayay, asagoo la jooga Cabdirasaaq Anshax iyo weliba fanaaniin kale oo ka mid tahay Ugbaad Aragsan. Qofkaasna uu yahay macnaha qof reer Puntland ama reer Hargeysa oo reer Somaliland. Dadku anigu ma qiimeyn karo, laakiin marka iyada waxa la qiyaasa inuu joogay maxaan ku dhahaa Puntland ama Garowe inuu joogay. Marka isagana qofkaas isaga ama gabadha iyada ah xalay xataa waxay la soo gashay live bay la soo gashay, iyadoo oo macnaha waa qof aan laga garanin. Dadkuna macnaha way filan waayeen, wax macnaha macquul ma ahaanayninba hadda macnaha adigu aragtidba.
Saaxiibayaal, walaal waxaa raacsan tiro 888, laakiin taas ma maaragtay ma qiimeynayno ama ma fiirinayno ama ma fasirinayno tiradaas ayadaa, balse laakiin ereygan walaal ah ayaa wuxuu ku fadhiyaa wax macno weyn ah. Dadkuna aad iyo aad bay u turjumayeen, macnooyin badan bay u yeelayeen. Haddii Ilaahay kuu samogolya, qofkaas isagaa, shakhsigaas isagaa ayay dadku aad iyo aad macnaha u maaragtay waxaynayeen oo maaragtay halkuu kasoo jeeday wuxuu yahay. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, accountkan dadka ee farsamooyinka yaqaana in ay fiiriyaan halka laga sameeyey. Dadka qaar waxay lahayn Maraykan baa laga sameeyey, dadka qaarna waxa ay leeyihiin Maraykan baa laga sameeyey oo locationkiisa waxaa laga dhigay Faransiis oo VPN-ka ayaa laga dhigay locationkiisa xagga. Waa sheeko la yaab la, saaxiibayaal. Ninkaasi wuxuu u diraa lacag markay ugu yartahay maalinkii $2 milyan markay u yartahay. Marka dad badan ayuu caawiyey oo dad badan oo masaakiin ah ayuu wax badan u diray. Dadka qaarna wayba raadinayaan ilaa hadda oo in uu lacag u dira ayay doonayaan. Laakiin ma noqon karaa qofkani qof ganacsadaa? Macquul ma noqon karto ayay leeyihiin dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin war qofkani qof ganacsadaa weeye. Anigu laakiin waxaan dhihi lahaa qof ganacsadaa wuu yahay, yes. Xataa haddii ay tahay dadka madaxda oo dowladda ku jira waa dad ganacsayaal ah oo maaragtay becsharooyin badan baa maaragtay adduunka u kala socda. Qaar baa tareenlayaal u socdaan, qaar baa haddii Ilahay kuusoo ogol yahay dukaamooyin iyo kambaniyaal u shaqeeyaan. Tusaale oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Tanzania wuxuu ku leeyahay macnaha kambaniya aad aad badan oo ka shaqeeya. Marka kuma qiimeyn karna qofkani qof ganacsadaa ma aha oo qof dowladda ku jiro, lacagta dowladda ayuu weeyaa qofku wuxuu soo dirahayo kuna laguma qiimeyn karo, balse waxaa lagu qiimeyn karaa oo keliya inuu yahay qofkani qof haddii Ilaahay kuusama ogol yahay maaragtay shakhsi macnaha siyaasi ah inuu yahay macquul. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta shakhsigan isagana aad arkaysaan oo ah Daahir Calasow ayaa waxaa soo baxday gabadh u eg oo aan laga garanin, oo dadka qaar markay ay kaftamayaan ay lahayaan asagu waa Daahir, iyaduna waa Daahiro. Kolley aflagaada marmarka qaar waa laga yaabaa qofka inuu fahmo, maadaama asaga la leeyahay Daahiro iyo Daahir iyo maxay magaciisa la xumaynayo, qofka lagu soo saaweynayo ama la garab keenayo uu yahay qof dumar ah. Laakiin waxaa la yaab la, saaxiibayaal, oo dadka yaabiya ayaa waxa ay tahay qofka shakhsigana in uu joogay xilliga iyadaa Garowga markii ugu horreysay ee fiidiyoga iska dubayay, asagoo la jooga Cabdirasaaq Anshax iyo weliba fanaaniin kale oo ka mid tahay Ugbad Aragsan. Qofkaasna uu yahay macnaha qof reer Puntland ama reer Hargeysa oo reer Somaliland. Dadku anigu ma qiimeyn karo, laakiin marka iyada waxa la qiyaasa inuu joogay maxaan ku dhahaa Puntland ama Garowe inuu joogay. Marka isagana qofkaas asaga ama gabadha iyada ah xalay xataa waxay la soo gashay live bay la soo gashay, iyadoo oo macnaha waa qof aan laga garanin. Dadkuna macnaha way filan waayeen, wax macnaha macquul ma ahaaninba hadda macnaha adigu aragtidba.